Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saar, relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaalad ay u hesho. Filjari ku jirtaa waa dhowdhowdahay iyo wada hadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab darada u gubay fiirihi masawirka, war inuu ku raaxaysto uu talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya guri sambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsiga ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay. Isagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto frinjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga. Dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maanaya, waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadaray waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan maaqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay in lasoo qabtay oo baxsaday ninkan lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka. Isagana waxaa la geeyey meel oo mukefle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga frinjeer, isagana qol mukefle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukef la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay uhaynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugaysa? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheregsan yahay. Ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saar, relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha iyo dhammaan internationalka dhammaan odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayna lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahayo ma jiro diyo, wax la dhahayo male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaalad ay u hesho. Filjari ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto finjeer oo hadda maanta waxaa dambe leeyahay waa la bixinaya, hala bixiya. Ninkaan raacnay, ninkii oo soo abray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya anaga. Adiga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, Midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeedi, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahy: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan rabaa, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay feerihi masawirka, war inuu ku raaxaysto u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya nguri zambuus ninkii dubto ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, haloogu geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga maxay tahay? Xabsigay ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay? Zamhariir waay. Isagana uu meeshaan banaanka taagnaada ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madan waay kan waay. War waxaan waa khiraar, khiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaaladda in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilaahay ka baqno awal nafteeda, naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaana wa tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.